Nabadoon Muuse, adeerkay Muuse Haaruun Aadan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalkeen Nuur Xuseen Calasow, sidoo kale Nuur Dheere, Ilaahay maxaan ku idhahdaa jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Gacanka xaqdarana dishay. Hadde qof walbana waqtigiisuu dhimanaa, maalin looguma daraayo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannadii Firdowsa Allah geliyo, dembigooda Allah dhaafo. Runtii nabadoonka iyo Nuurba waxaa lagu yaqaanaa dad bulshadooda u adeegaya oo qiimo badan oo maxaan ku idhahdaa tadawciin ah oo dadkooda caawinayay. Subaxa hadda ay dhimanayaanbo dadkii kasoo qaxayay Aqbari Weyne iyo maxaan ku idhaahdaye iyo Walaweyn iyo maxaan ku idhaahdaye Show, waxay u qoraayeen dadka sida loo caawino, iyagoo dadkooda caawinayeena ma aragtay ajashooda gashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa ku mahadsan. Qof walbana maalintiisuu dhimanaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qofka hadduu caawinaad badan yahayna Ilaahay xaqiisa iyo dhiiggiisaba waa soo daahirinaa. Nimankii dilayna maanta alxamdulilah labana waa la haayaa. Maxaan ku idhaahdaa, waana la ogaan doonaa qof allaali qofkii ka dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed waxay u barteen in maaragta intii qof la dilo maalin walba la dhaho waa la dilay, waa la waayey, laakiin dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinayaa hay-adaheeda amniga, booliiska, nabad sugidda, runtii shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan iyagana leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale dadka badan oo maalmahan Muqdisho dhibaatada ku gaarta aada loo soo qaqabanayay, waa bogaadinaynaa, waa mahadsantihiin. Mar walba waa idinka warqabnaa, waa idin ducaynaynaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Dadka dhagarqabayaasha, dadka dhibaateynayana runtii in lasoo qabto waa aad iyo aad u jeclaan lahaa. Qawaariijtana maalin walbana dadka masaakiinta baabi'inaysana waxaan rabnaa inaa qofkay dilaanba lasoo qabtay. Muqdisho waqtigooda waa ka dhammaaday, gobolladana waa ka dhammaaday. Ilaahay idinkiis waxaan loogu tegayaa tuulooyinka iyo meeshay joogaan. Daciidaa meeshii ka dhamaato, meeshii laga qaada ka dhammaato, dad ma dhammaanayaan, idinkaa dhammaanaysin insha Allah. Adeerna waxaa waaye beertiisii jannada iyo jannadiisa Firdowsa Allaha geliyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Dadkuu caawin jiray iyo ummadda muslimiinta iyo sidii loo duuga maanta iyo sidii janaasihiisa looga soo qaybgalay iyo sida loogu duceeyey iyo sida loogu soo banaanbaxay aa ku filan. Taasaa waxay daliil u tahay inuu ahaa ahlu raxmo, ahlu janno. Nin wuxuu ahaa maanta oo dhan u taagan dadkiisa oo maxaan ku rahaa kii xabsi ku jiro caawinayo, kii dhaawaca caawinayo, kii maxaan ku yidhaha lacag u baahan caawinayo, ciddii bil iska bixi weysa caawinayo ahaa. Maantana isaga faraskiisu haystaa, shahiid waaye, waxba kama hadlaysno. Dee wixii ku faraxsanaa dhimashadiisana waxay ka faa'iidayaan male. Kuwii ka naxayna Ilaahay subxaana watacaala ha u duceeyaan, ajir kheyr qaba Allah ka siiyo. Owlaadda agoonkan intaan nool annagaa u korinayna, qaxootiguu haayan annagaa hayno, annagaa hayno, inta annaga nool nahayn annagaa haynayno, cid looga baahan yahayna ma jirto. Ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa jannadiisa Firdowsa Allaha geliyo, owlaadiisana Allaha nala koriyo. Maxaan ku irahdaa intuu ka tegey, intuu gacanta ku hayana Ilaahay idinkiisa intaan noolna annagaa gacanta ku haynayno, kaamamka annagaa haynayno, dadku caawin jira annagaa haynayno. Dadkan Ilaahay dhibaatada ka bixiyo. Reerka ani aan ka dhashan waxaa u sheegayaa ama soco ama dhuumo ama fadhi, Gaaljecelow Shabaab kuma dhaafaayo. Waxaa kuu roon inaad gurigaaga iska bixisid, Shabaab iska celiya, gooryihiina ka ceshta. Gaaljecelow jiif waa jiifkan, jiifaa idinka horreeyey, bannaana laguguma dhaafaa, shacabna laguguma dhaafaa. Adeerka cida wax ka galabsada male. Ma fahante? Waxaa loo dilaayana maxaa u nooshahay, maxaa dadkaa ugu qabane? Maalintii aniga igu dambeysay 2 isbuuc ka hore isbitaalka Digfeeraan qof dhaawacaan soo caawinayna, $4,400 laga rabay. Caawinaad dadu maalinba u taagnaa, wuxuu jeebkiisa ka bixiyey iyo wuxuu dadkiisa ku caawiy. Maxaa u neesha dadkaaga u caawinaysaana loo dilay? Wuxuuna ahaa nabadoonkii ugu tirada badnaa 5-tii sana ani aan baarlamaanka ku jiro oo ugu damiinta badnaa oo 500 oo qof ka badan soo damiintuu ahaa. Ciidan ha noqoto, maxaan ku idhaha dad miskiin oo shaqo caadi tegay, kuwa dowladda u shaqaynaya, qof walba oo damiinaa Gaaljecel dhan u taagnaa. Waxaan kaloo u sheegayaa Gaaljecel odayaashiisa dhaqanka iyo maxaan ku idhahdaa shacabkiisa iyo dowladda meel walbay joogaan iyo goboladiina xoraysta. Meeshaan laba faraa taagan, inaad Shabaab tahay, inaad shacab tahay, wax u dhexeeya ma laha. Ma fahamtid? Gaaljecelow mee dhulka ka kaca, qof u joojina ma laha. Dadki waxaa waa gobolladooda waa xoreysteen. Siyaasi ha sugina, shacabka inuu kacasaa laga rabaa. Siyaasiga hadduu hurdaa beeshiisu iska hurdo dhib ma laha, laakiin shacabka waxaa la rabaa inay ka dhiidhiyaan. Qof walba fiicintii maalin ilka dil aa fiirsan lahaydeen. Meeqa maraan geeriyoonnay, meeqa maraan usoo taagnayn dad aan u tacsiyeynan. Tacsida waa nagu inaafay nagu tahay, waa nagu filanta. Waxaan ku talinayaa waqtigii la iska xoreynaya la joogaa. Soomaali waa iska xoreysay, reer Hiiraan waa iska xoreeyeen, reer Galmudug waa iska xoreeyeen. Dadkiina dhinac ka raaca, geeri idima dhaafaysa, gobonimo u dhinta. Intaasaan ku baaqayaa. Aadaan u mahadsantihiin.